Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Som News, islamarkaana idinkaga imaanayo xaruntiisa magaalada Muqdisho, oo aan idiin akhriyo anigoo ah Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi. Qodobada aad wararka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo ay ka sameeyeen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxa ay kusoo qabteen waxyaabaha ammaanka dooriyo iyo shakhsiyaad ka ganacsanayay waxyaabahaasi. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ayaa magacaabay taliyaha iyo taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Puntland. Wasiirada cusub ee Somaliland ayaa si rasmi ah maanta loogu dhaariyey xilalkii uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay weheliyaan saraakiisha ciidamada gobolka Hiiraan ayaa booqday qaar ka mid ah xarumaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ogolaaday in su-aalo laga weydiiyo arrimaha Ruushka ee ku aadan faragelintii doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi Maraykanka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana u diyaargarooba warkiio fidsan.